Koowaad waxaa la yidhahdaa Doonyaqaad. Doonyaqaad waxay ka hadlaysaa sida dadka la iskugu diro, sida looga dhex faa'iidaysto, sida jinka iyadoo cidna la arkayn. Wax gacan lixaad la yidhahdaa, soo ma garanaysan? Waa sheekada jinka, maa sheeka islaam. Ya waa nimaad ku arkayn dee, jinkana lama arko, waa xidhiidh baa ka dhexeeya. Waxyaabahaasi ayay sheegaysaa. Waxay tidhaahdaa: hankaygii ma daadegin, hibadii ma daba marin, deeqsi iiga dhigay gaar, kama daahin yoolkii, doorkaygii maan gabin. Waa tan laygu soo degay deg deg maase socotaa, deelkii iigu soo dhacay, damiirkayga carin jiray, durba waan cartamaya. Duruufaha wakhtiga adag goorta ay u daran tahay saadaasha igu dara. Markay daafu dhuratee dirqi iyo itaal tahay, runta dabarka lagu xidho, la fasaxo dabuubaha, docfaruurka beenaha, xaqa daaha ku qariyaan, afku juuqda daayee, dibna aamusaanee nin dabcaa ka tala baxo ama laga danaystay bulshada iyo dadkayguna doonyaqaad ay waayaan, isku xidho dareenada dabka waayir qaadiyo dallad baan u noqon jiray, dayradhaafyadaa gale ay ku diirsadaan iyo dugsi iyo gabood weyn. Dariiquu bannaystiyo muskaan meel dalleeniyo dacuu bahalku soo maro, dugaag baan ka hirayaa door weliba meel lehe, iminkana dig baan idhi, dulmidiidna iga qabo, dulmi wade ha eridee. Lama dego in loo raro, laga durugna lagu furo, iyadoo oon dareen jirin, sow afkaarta lama dilo, garashiya damiirkana abtirsiinta dalabtale maanta looma soo diro. Daris kala qaloodiyo si dadaalka loo naco, dadka shaki u kala galo, sow damacni leeyiyo dani laguma maamulo. Marka dube mid kaa mid ah darandoori ugu dhacay, la daandaamo nabarada, si aan damaqu kuu ruxin, jidhku kuu dubaaxiyin, dulmi wado mid kuu daran, xaqudurin u kala garan, sow dabaala joogtayn, isku darista weedhaha, isku dawana yeedhmada, kala duwan ujeeddada, runya been isugu daar, sax iyo khalad isugu tuf. Waa waxa jira dee. Marka dube mid kaa mida darandoori ugu dhacay, la daandaamo nabarada, si aan damaqu kuu ruxin, jidhku kuu dubaaxiyin, dulmi wado mid kuu daran, xaqudurin u kala garan, sow dabaala joogtayn, isku darista weedhaha, isku dawana yeedhmada, kala duwan ujeeddada, runya been isugu daab, sax iyo khalad isugu duub, istaad raacin xeeliyo kun hab oo isdaba taxan looma duro garaadkoo dibindaabya lama fulo. Waa kooraskan ku maqnaa, waa kalaas. Daalin iyo mid daacada sida la isku dacal sulo, daliil laga maseeyiyo dawaad loogu wada qoro, kala dooro ruux yidhi si uu ugu dayoobaa, haddaa laysku daraf dhigay dahabkiiyo u eekaha dusha maarka qurux badan, hibashada dambaysiyo dardaarwarinta dhiilada, darka hadhay utabintuna waa xeel dahsoonoo daminada ka sii mid ah. Waa inaad kala garan weydaaba, dabadeedna mid baad ku dhacaysaa, waa inaad sii faafsaa dalka wax la aaminaaba ma jiraan, waa kii kaasi nagaa danaysta. Waayo way nagu soo bateen dee. Haddaad ilmo dhiiga imika, haddaad berigii hore dee imika 10 sano ka hor qof ooyaya haddii la arko, waa waxaa la odhan jiray muxuu ooyey, laakiin imika dee boqol baa iska daba ooyey oo dana ku ooyey oo dadka waalay oo wallaahi haddaad ilmo dhiiga dee waa macallin, waa waaqica jiray iyo dadka halka la gaadhsiiyey hadama fahamtay. Si aan dowga loo garan loo maro danaha guud, sow godoba dahnaa dhimbiil hoos ka daarnayd, goldoloolo badanay ilaa duro wixii dhacay, baaqbaaqa doogaha lama kiciyo dacaraha, lama fidiyo duumada, darajada xil weyn iyo dallacaadda bixisee duulka eega lagu helo. Waxaa jira nidaam dadan meel aan indhuhu dayin, waxaa jira nidaam dadan meel aan indhuhu dayan, dunta loogu xidhayo ku kala dab qaataan. Ma og tahay dadkaygow, laba aan isdoonayn, damac hore ku kala tegey, dakaniyo dhib kala galay, waxa dood mataana ah ku mideeyey duulaan, ku mideeyey duulaan, ma dhex oolin daaweeyey, danahaa isqaabilay. Si aan dooho loo odhan cidur baan garaacdiyo, qof daryeelka maatida dar ilaahay ugu kacay, diiftiiyo dhibaatada dananyada la neceboo dacwadooda soo qoraa, dalkan looga waayaa, seefta loola doontaa, galdaraad la kala tegay, daablo gudin u raadsha. Keenay diihaal Halku dayac ka soo baxay xagal daacday loo garan. Hanka inay dabraanoo garashada dullaystaan way dubaalo deertoo waa difaac ku iman lahaa, daad mar uun ku jabi lahaa, moosas adag iskaga deer. Waa markii Fircoon la yidhi ilmihii ku dilayay u dhalanaya, ayuu yidhi wada laaya garas waa tabtan ya. Hanka inay dabraan oo garashada dullaystaan, hanka inay dabraan oo garashada dullaystaan way dabaalo deertoo waa difaac ku iman lahaa, daad mar uun ku jabi lahaa, moosas adag iskaga deer. Ninka aad u dagan tahay wuu kaa digtoon yahay. Waxaa duunka hoosiyo laabtiisa ugu dadan inuu doox dhex yaallo bartankiisa uu degay. Markaa muxuu ka shaqaynayaa dee? Inaan roob soo diin ya geedaha goo badaha aas wax roob keeno dee ayaa laga shaqaynaya ubaxallaa ya. Ninka aad u dagan tahay wuu kaa digtoon yahay. Wax adduunka hoosiyo laabtiisa ugu dadan inuu doox dhex yaallo bartankiisa uu degay. Cirka dihashadiisiyo si aan roob u soo di'in dhibicdiyo daruurtoon hoorimaad u diga rogan oon daroorintii hore u diyaar ahayn buu kala didin yaqaanaa dusha heega joogtee. Maxaa adi dadweynow dalka waad la leeday qorsho durugsan kuu yaal? Ma daawanaysaa unde aduu markaa? Dibjir dibad ma seexdeen haddaan daama loo shirin, isku duubnidoodii kun dariiq u kala bixin, lagu dayin wax lagu dabo la duran iyadoo dagan, dibqallooc ku soo gudin iyadoo dabacsan loo talin. Haddii aan la kala duwin inay dooq wadaagaan, dirir lagu ballaysimin, iyaga oo dantoodiyo duruuf qudha ku wada nool, diiftana ka wada siman, haddaan qaar dulsaar iyo duunyo beena loo tirin, darna baadirdoon iyo baad inay u dudayaan diiwaanka loo gelin, dalkan sidaad arkaysaan looguma durduriyeen. Ka dulmani dulmiyihii diricuu ku faaniyo dugsi miyuu ka dhigan lahaa? Dhibanahan isdabarjaray kala duday bal sababee? Waa laba dulmane, waa laba dhibane. Ya tusaale ahaan Sacad iyo Cabdikariin baa ku alqabsan, iyaga igu dhowey. Haddaan iminka intaan soo qaato bud mid walba midna 9 feedhood ka jabiyo, midna 10 feedhood ka jabiyo, oo aan aniguna iska tago oo iyagii dib isku qabsadaan, ka hor inuu idhaahdo muxuu adiga sagaalka kaaga jabiyey, aniga 10 bii iga jabiyey? Dee way dhacdaa, anaa idiin caddaynaya adiga saa taas u dhacday. Yar Shacayb la yidhaha baa gabiyey, Weersamana maansuu ku soo qoray Facebookiisa. Shacayb bay dowladda xidhay. Waxaa la yidhi maxaa loo xidhi waayey Weersame? Waxa weeyaan habufikirka noocan ummadda halkan waa la gaadhsiiyey. Waa wax iska yimid maaha, waa wax sancaani ka shaqeeyey oo farsamo ku yimid oo aayad lagu siiyey. Bal maxaa markaa tusaale maxaa laga helayaa xadhigga Weersame? Ma dulmi baa dulmi caawinayo oo dulmi xal u noqon karaa? Waa nin abwaana, waa nin maalin walba dantaada u gabya, waa nin aan waxba kaaga soo noqon, habeenkaa hiilin. Dee maxaad sababtaad markaa qofkaas oo kale aad u jeclaan kartid in la xidhaa? Waxa weeye kutusaysaa furfurka bulshada halka la gaadhsiiyey. Dhibanahan isdabarajaray kala duday bal sababee? Intii uu ku dili lahaa daldal oo ka gaadhsii, kollay wuu ku degayee. Wacad hore ha daymoon dadka yaa waxaa baday, yaa dardaarankaa guud habeenkii ku daakira, yaa dhiga duruusahan degalkiiyo dhulkeenniyo gebigaba dalkeennaan ruux damiir shilis yahay, garashiya dadnimo badan, danta guudla weyntoo daacadii ku noolay. Dee ma saas ah? Ma dalkeenna o dhan baynu imika iska dhaadhicinaa qof daacada oo wanaagsan kuma noola? Dee maya, ma waa beenta taasi. Dee dabra weerarkooda iyo damacfulinta qaarkood dib markaad u garateed ka soo daawataan sheed diilimaha isgarab yaal, midabkana ku kala duwan, daar quray ku xidhan yihiin, darafka iyo faraaryuhu doc shishay wadaagaan. Diiradaad ku aragto dusha aad ka saartiyo xeelag durugsan mooyee, waa dar aan indhuhu qaban. Daymada qof halacsaday dura iyo xanuun iyo u soo duur xulkiisiyo dardaraad in lagu dayo dabcigoodu kama karo. Ruux sadaayin magansaday duuflaalla kama boqo. Birtan daxalku daashaday waa diirka kugu yaal, mirirkuna duq weeyaan, dab qof gubay ku diirsada. Gofanahan dareeriyo diirtan laysku soo daray Mayagaa dagaar iyo daruuraha ku nool sare degal kale ka helay nabad? Caaw nabadda meel saarina. Nabaddu waa wax wanaagsan aynu wada baahannahay, waana sax in la ilaaliyaana waa sax. Laakiin markaan u baahdo biyo een dowladdeeda weydiiye, maxaa nabadda keena dee? Markaa nabaddii waxaa laga dhigay iyagu inay ka yimaadeen cer kale ku nool yihiin, dhul kale ku nool yihiin, dabadeed halkan ay noola joogaan, nabad ay noo qabanayaan. Marka iyagu meel kale ka yimaadeen, xaasaskoodu halkan ma degana, hooyooyin ma aha, aabooyin ma aha, dee saasay noqonaysaa. Gofanahan dareeriya diirtan la isku soo daray, mayagaa dagaar iyo daruuraha ku nool sare degal kale ka helay nabad? Waxaanay daliigaan, dibadaha ku aadaan, kuna soo dalxiisaan, daaraha ka jeexdeen, sow doorka nabadiyo amnigu dadweynuhu dadaal uu ku keeno loo wada diyaar yahay isba kuma dabaaldego. Dalkan baad ku dhaqantoo, nabad baad ku degantoo, xilna kuugu doortee, miyaad nagu daryeesheen? Qofkii yidhdan buu galay. Xaqii dowladnimadiiyo sharcigiiyo dastuurkay deedefaynayaan iyo marka ruux doc laga tegay weedhaha ku soo daro, nabad lagu daruuriyo, gaashaanka dalacsiga ka tukaansigeediyo cudurdaar xumaantiyo runtu diiqadgelisiyo demiyiyo afmiishaan digdigliyo kadeedane dafdafliyo warkala gure dilaal iyo dad kala xade macalqabad la soo diro, hebel hebel ha sii duro, degdeg loo jawaabiyo, degdeg loo jawaabiyo, hebel hebel ha sii duro, miyaydaan ka diga rogan diiwaanka waayaha dibi oogi sooyaal durki garashadiinan. Daglihii iyo bagaashluhu doorkay nabaddu leedahay yagaa kaaga deeq badan, wadhatiyo danyaraha dirhankana ka qaadaa, ha ka dhigin asxaan diran, tafiraay tarsheeg male wixii dowlad qabatee, nabadiyo dadkeedoo doonyaqaad u noqotaad ku itaal daraysee, soo daruuriyaad kale baahi durugsan oo taal dadku kaama sugaya. Dardargelin adeegyada dugsiga iyo tacliintii caafimaadkii doonnaa kama hayo docdaadoo haraad baa i dilaye, biyo rawxi doonaa, ma mid nabad u daranaa, ma mid nabad u daranoo dowdiraa? Bal ii sheeg, maxaa doorkan odhanee talow nagaga dowbixi? Hadba darafu boodee madayn lagugu leeyiyo daalicii aad boobteen, xeerarkaydun dumiseen, dastuurkaydun aasteen, raacdadaba ordaysiyo maduulkii lahaayoo soo daahibayin oo berigaan baaq shacab soo saarnay. Dulmigaad falaysaan marka diirad lagu helo, lagu shido neel daahfura, ayaad nabad la diidiyo, dabayl beenta qaadiyo, duufaanno aan jirin sheegtaan, dad qalatiyo dugaag aad ka maqan tahay. Waa dugaag, dugaag buu iska soo reebaya. Waxa taas la daabaca haddaba, waxa taas la daabacaa duluucdana ka simayin deeq loo gudboonaa, digsiga iyo dhadhaarada dabka iigu soo shida, dabeed ii dul taagnow, aduu daawashada guud ku durduura eegmada, aniguna duxiyo dheef hoosta aanu daadego, sarartiiyo dubaaxdii labadayda daaniyo dalqadayda sii maray, dembiyuu ku raacine, dibnaha ha kala furin, haygu durin inaan liqay, aniguba ma dabagala sanka kuu dalooliyo dulka aad ku urisee. Sidaas buu dalbanayaa ducaa iyo bushaariyo shuba loogu sii daro. Ba waxaa ma aragtay? Waa sidaa weyn. Waa adoo imika waxay kala hadlan ku dhaha waad qaadataa, waad neefsataa. Ya waxaa taas la daabaca dulucdana ka siman yihin, waa idinku celiyantaa. Waxa taas la daabaca dulucdana ka siman yihin deeq loo gudboonaa, digsiga iyo dhadhaarada dabka iigu sii shida, dabeed iigu taagnow, aduu daawashada guud ku durduura eegmada, aniguna dux iyo dheef hoosta aanu daadego, sarartiiyo dubaaxdii labadaada daaniyo dalqadayda sii maray, dembiyuu ku raacine, dibnaha ha kala furin, haygu durin inaan liqay, aniguba ma dabagalo sanka kuu dalooliyo dulka aad ku urisee. Sidaas buu dalbanayaa duca iyo bushaariyo shaqo loogu sii daro. Sida ay dameeraha dusha uga rartaane dadku ugu shaqaystaan, dar sidaasi oo kale ku adeega digashada ilaa daayin abidkood, dacwada aan ku soo celin duulka ay u diran yihiin, waan daandaansi badane, rag baan duunyadoodii daaya daaya leeyahay. Waxaa taas ka sii daran ninkii doobta weynaa, dani iyo mulkiiluhu inta aanu kuba dayin, dibnihiisa kuu furin, kii aad daraaddii Dufanaad ka raacdiyo manfacaba u diiday, marka uu ku dabaguro, durba uu ku qoonsado, ku maagmaago, kuu dudo, meel durugsan kaa maro, soona qoro dacay. Marka duul la dalaadsado, damiirkooda loo dhaco, laga duwo samaantii, la dullaysto weligood, hir caleelle iyo doog walee kama durduriyaan. Garo inay duruufahan daldalool wadaagaan. Nebi Muuse dabadii calayhi salaam, Nebi Muuse dabadii dariskuula noo dhigay. Maskax lama dagaaliyo kastaafayn yaqaanaha, duuga hareema dhaafaha, intaa daalciroolaha aayahaaga soo dilay, soo dumiyey saadaal, soo daldalay, soo daldalay da' laba jeer, guga kaa da'weynayd, dumadooda soo cunay, jiidhkaaga duban laa dhalliyahay ka soo durug. Isku duubi maayee daadihiyayaashiyo ina saxar kumaan darin inta wacan duqaytida haldoorkaad u mudan tahay. Waa Muuse Saxar in la idhaah, oday la idhaah. Kuwa galay daknadow way dareemi doonaan sharcigaa dabraysee, kolba daaf u raratiyo dardarsiga wadaamaha, hantidaad daldalateen, dalaydaad ka qarisiyo dulugliyo miskiinkuna dayntiisa kugu maqan. Xaqu Daahir yaa shamis wuu dilaaci doonaa sida danabka oo kale, wuu dayaari doonaa sida dayaxa oo kale, dushaada ku soo mudhi. Irbaduumagelisiya dayaciigu sii dara, dowlad aan u dhiranoo dareenkeenna qaado, dalka geyse heer sare, baadidoonka lagu helaa isku duubni weeyaan. Gumarada dad jecel yahay, gobonnimo qofkaa diray, tollimaan ku dayayaa hore uu u dacalmaray, inuu kuugu diirnaxo, kugu siiyo duuduub, waa habeen daraa tegay, waana kugu dabaalnimo. Deeqaha badh baa jira nabadoonku soo heli. Waxaa gobonnimada la yidhaahdo iyo xorriyadda, adeer, nabaduma soo helo, waa la shaqaystaa, waa loo dagaalamaa. Waxa aanay ku xidhantay dagaalkaaga kolba duruufta aad ku jirta. Dee innaga dee dastuur baan haysanaa, soo maa? Sharci baan haysanaa, soo maa? Dee waa hal habeen ood u kacdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa hal habeen intiina halkaa fadhido, hal habeen israacdaa waxay bedeli karaysaa dalka. Walaa hebel baan haysan karin, walaa hebel baan lahaan karin. Ruuxba darafka uu tago, ruuxba darafka uu tago, taariikhda duugga daabaceedu waa kow ku xidhiidhsan dul tegey, qaar dambaa ka sheekayn. Ogow, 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 dadabgalkeygani waa ugub da'duna weyn, waxaan duunya kuugeyn hadday kuu dayacantee. Ruuxii garasho daar leh xaqa jira dafilayee, eegga dunida dhowrow, Rabbi baa ku dow marin maalin daran ku weydiin. Waxaan deelkan kaga baxay, dabuubtana ku soo xidhay, ku soo duubay jiiftada, addoon deeqsi oo qura noqoshada u daakali, ogobay ku dayashada, raac dardaarankiisii Rasuul daayo soo diray sal Allahu alay wasalam. Dantu wada jir guudbay damcaday ku leedee, dalka waxa leh baan idhi dadka haatan joogiyo kuwa aan la dihin weli, dastuurkaan u maganahay ninkii diiday yeelkii, maskaxaha dadkaa mudan dib in loo xoreeyo, dulmi layska garabsado, ruuxii damiirlow doodaydu waa taas.